Yifle haraad bay muddo badan hayay. Waa biyihii assessmentkii waa la qaaday, wasiirkii biyaha isna halkan jooga, guddoomiyuhuna wuu xasuusan yahay. Qorshaha dambe ee muddaxileedka xisbiga Kulmiye ee Muuse Biixi Cabdi kow bay ka tahay. Abshir baa odhanaysaan, halkan aana ku sugaysaan haddii Alla yadhi.
Dawladduna waa noo timaadaa, waxbay inoogu ballanqaadaa, waxba kama dhaqaajiso. Maalin walba hadal bay naga dhurtaa, dhurtaa, dhurtaado. 5 sannadood haddeer waxay leedahay riig baanu adiin samaynayna, wax ka socday ma jiraan. Haraad iyo doqoniino.
Halkani waa saldhigga booliiska ee degmada Yifle. Saldhiggani tan iyo muddadii la dhisay ciidamadii lagu soo qoray ee ammaanku way ka yaaceen. Daawadayaal, sidaad aragtaan, saldhiggani waxaa suran albaabkiisa qafil, ilaa iyo haatanna ma shaqeeyo. Degmadani Yifle oo ah degmo qadiimi ahna ma laha goob ammaan, wax goob ammaan la yidhaahdo ma laha. Sidoo kale ma laha kaantaroolo, halka ay degmooyinka dhigeeda ah ee ku teedsan ee degmadan Yiflena ay leeyihiin.
Dhibaatada jirta, goob amni ama saldhig bilays ama rug boolis malaha. Iyadana waa la sheegaa, la yidhaahdaa askariya waxbaa jooga, laakiin annagu ma aragno. Hal askari iyo waxbaa meelaha lagu sheeg sheegaayo, marmar nin diray sita suuqa waa ku aragnaa, laakiin cid wax noo soo qabata iyo cid dembiilayaasha kala celisa iyo wax saldhig la yidhaahdo, rug boolis la yidhahdo ma laha Yufle.
Daawadayaal, sida muuqaalkan idinka muuqata, halkani waa masaajidkii degmada Yifle ee Muuse Jaamici degmada Yifle. Ku dhowaad muddo sana masaajidka noocan ayuu ahaa. Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta Somaliland, hadday noqoto xukuumaddii Siinaayo iyo hadday noqoto xukuumadda haatan talada waddanka haysa, aan idhaahdee xukuumadaha talada waddanka u kala dambeeya Kulmiye, ee wasaaradahooda diinta iyo awqaafta ma jirto waxay ka qabteen. Shacabka degmada Yifle waqtiyada ciidaha waxay ku tukadaan geedhkani aad aragteen gudihiisa. Ma jirto wax gogola ama wax dhismaa oo lagu sameeyey. Bal aynu gudaha u galno. Daawadayaal, sida idinka muuqata muuqaalka, iminka waxaan ku sugannahay masaajidkii ay bulshada degmada Yifle ku tukan jirtay waqtiyada ciidka. Sida idinka muuqata, riddaan ka soo gelayay ayaa wax waliba idinka muuqdaan. Bal shacabka degmada Yifle ayaynu arrintani wax ka weydiin doona.
Waxaa jirtay gobolkani, haddii aan xagga baahidiisa u baydho, dowladdii Siyaad Barre wax kale maannu weydiisanay, biyaannu weydiisanay. Waa Siyaad Barre, biyaannu weydiisanay. Muddo 30 sano ka dhow buu hadda sii maqan yahay. Markuu qayladayadii ka yaabay oo dhowr goorna soo eegay, wuxuu noo qoday berkad yar. Berkad yar buu noo qoday. Ilaa haddana tii baannu cabbaynay. Hadda muddo 4 sano ka hor ayay naga jabtay. Dowladihii kala dambeeye Kulmiye berkadna nooma qodin, biyana nama siin, yaa bukana nama odhan, yaa ladanna nalama odhan. Nin waliba markii uu fushaday oo yidhi imise cod baa halkaa ka soo baxay, 250 cod baa gobolkaa ka soo baxay, haa, waa ka oo aannu nahay wada Kulmiye inteeda badan, oo aannu nahay mu'ayidiin, oo aannu nahay dadkaa dawladda garab taagan. Nin waliba maalintuu kursiga fuulaba albaabada xidha. Waxaannu ugu tegi weynay, dadku wuu tagaa oo iminka bari iyo meel walba waa la tagaa bariga shishee. Waxaannu ugu tegi weynay, nin fadhigaaga arka lama sara joogsado. Madaxweyne ku-xigeenka hadda jooga Saylici wuxuuna yidhi buurahan agtiinnaaba biyo ka dindimayaanoo xaggaan idinku soo jebinaya haddaa codkana siisaan. Waa markii Siilaanyo hadda maaragta, waa markii Siilaanyo xaggaan buuraha u soo jebinaya. Yuflow, maxaa rabtaan? Yufle wuxuu weydiisan jiray biyo, biyihiina weli waa naga maqan yihiin. Asaasiga kale, hadday caafimaad tahay, haddii heedaad tahay, haddii ay waxbarashada tahay, haddii ay MCH-yada tahay, wax waliba waa naga dhiman yihiin. Laakiin waxaanu niyadda waxaanu isku qancinaa dee Ilaahay baa keeni. Ilaahayna nama xumeeye, waa noo keenaa raxmaddana, waa noo keenaa biyana, waa noo keenaa.
Daawadayaal, iminka waxaanu ku sugannahay iskuulka degmadani Yifle. Halkani waa sekatarigii iyo iskuulkii degmadani Yifle. Iskuulkani Waa uu wada dhisan yahay, balse wax waxbarasho ahi kama jirto goobtani ama degmadani Yifle. Ubadka ku nooli ma aha kuwa waxbartaa. Bal wasaaradda waxbarashada ee gobolka Sanaag oo gebi ahaanba ku kashifan inay wax ka qabato waxbarashada degmada Yifle.
Adeegyo badan baa ka dhiman, adeegyo badan baa ka dhiman, hadday tahay xagga caafimaadka, hadday tahay xagga biyaha, adeegyo badan baa ka dhiman. Xukuumaddii la soo doortay ee aanu codka siinayna maalintii baa noogu dambeysay.
Markay taladiyo tashi laalmee dadku tiicee jab ku taagnaa, ninka tamartii iyo taagtii ku tallaabee tuxun ku maray. Maanta taageer, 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 maanta taageer, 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 maanta taageer, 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 maanta taageer, taageer. Markay taladiyo tashi laalmee dadku tiicee jab ku taagnaa, ninka tamartii iyo taagtii ku tallaabee tuxun ku maray. Kulmiye maanta taageer, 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 maanta taageer, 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 maanta taageer, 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 maanta taageer, taageer. U xirtaajkoo talada u dhiib.
29 sannadood kadib, shacabka degmada Yifle waxa ay dhexda ka qaniinayaan fartooda, waxaana ay ku hungoobeen rajooyinkii ay ka qabeen xukuumadihii Kulmiye ee u kala dambeeyey talada waddanka, waxaana ay qaadeen jidkii qodxaha badnaa. Ballanqaad aan ka dhabayn lahayn ayaa loo qaaday shacabka degmada Yifle.
Cashuurta waxaa sababay cid ka qaadaba waa weydi. Dadku waa u bisil yihiin, way rabaan inay bixiyaan cashuurta, way rabaan inay ka mid noqdaan sida degmooyinka ama tuulooyinka facooda ah. Waa la sheegaa maayir, oday maayir ahoo waayeel ahoo hadda iska xanuunsanaya mooyaane cid kale. Mar baa mid dowladdii Riyaale la yidhi waxbaa xoghaye iyo waxbaa lasoo magacaabay, isna uun dadkiisaasuu ka mid yahay, dib looma arag, xafiis ma laha. Cashuurta annagu haddii aanu nahay ganacsatadii magaalada inaannu bixinno cashuurta aad baannu ugu heellannahay, balse ciddii naga qaadi lahayd ma hayno.
Alla waxaanu qabtaan oo ay noo qabtaan ma jirto. Nin waliba dantiisii iska wataa, dantiisii wuxuu qaadanayaa. Wax alla wax sixir ah oo wax ka soo qaadanayaana ma jirto. Dadkuna waxa weeye maanta dad iska nin waliba dani haysato. Markaa aad iyo aad baa markaa meeshu dee nina aanay u sheeganayn, iyadaa siday doonto yeesha, iyadaa siday doonto yeesha, iyadaa siday doonto aan dalka waxba u qabanayn. Markaa aad iyo aad baa dadku.
Yuflaqadow dhaxanyaa xeban ku yaabootiya, yuflaqadow dhaxanyaa xeban ku yaaboohiya.